Istameyna liigeey hal saac tutuwaay, alii daaweeyo, alii daaweeyo, alii hal saac tutuwaay.
Waa arrin murugo iyo uurkutaallaba leh. 28-kii bishii Diseembar sanadkii hore waxaa qarax ismiidaamin ah uu ka dhacay isgoyska Ex Control Afgooye ee Muqdisho, qaraxaasi oo galaaftay nolosha boqolaal Soomaali ah, halka kuwo kalena dhibaatadii qaraxaasi kasoo gaartay ay weli la daalaadhacayaan. Subaxnimo Sabti ah, saacadduna ay ahayd 7:30 subaxnimo, ayuu dhibane Axmed Cumar Yuusuf ka soo baxay gurigiisa oo ku yaala deegaanka Ceelasha Biyaha si uu maalinkaasi qoyska oo ka kooban saddex carruur ah iyo hooyadiisa si uu uga soo shaqeeyo, balse waxa uu la kulmay wax uusan filanayn.
Xaafadan oo kasoo baxay oo subax ay tahay, subaxnimo ay tahay, wax kac lidhay camal waa soo kacay, shaqa mari. Shaqadii waxaa leedhahay meeshaan maanta shaq mataala la dhahay. Injineerka dhowr saac ayaan tuutuugay, wuxuu dhahay maya, shaq meeshaan maanta shaq mataala la dhahay. Sidii aan kusoo baxay, meel kale liiga soo wacay. Marka meesha kale markii liiga soo wacay, anoo sii socdo ayaa baabuurkii Ex Control anoo joogo ayaa baabuurkii la kala celinayay oo baabuur sida kuwa laami sameynayaan si jidka ay u maraan. Marka anigoo baabuurkii haddana shaqadii haddana anoo liiga dhararooyay nolol maalkaas maalintaas habeenkaas hataa waa qaday, wax aan haysta ma laha, ma fahmino. Deenaan ku noolaay, deenaa liga qash badnaa laga rabi. Waalidkaygina aniga wax iga sugaayeen, ilmahana ujeedada aniga inaa wax iga sugaayeen macal qoyskeeya, ma fahantiin. Marka iyadoo saas ay tahay, haddana maalintii anoo ku fikiraayo, Maxamedow, shaqadii waan laga dhado, jidkiina waa waxay yahay, maxaa sameysaa? Haraq hadduu ahaa lama sheegay, ma ogtahay, dadkii jid lagu furay oo kuwaan laami sameeyaan. Iyadoo saas ay tahay, jidka baabuurkii waa ka degi, laba tilaab markaan qaaday qadaxaan la kulmay. Marka anoo qadax aan la kulmay ayaa naxtin ku tandhay, anoo haddana caruurtii iyo qoyskeeya iyo walaalahey iyo familkii aan ka fikirayay ayaa haddana qoyskii ayaa haddana qarxii aan la kulmay, naxtin ayaan la qaaday, meeshii haddana lugta aan ku istaagay.
Dhibane Axmed ayaa sheegay in markii qaraxa qabsaday uu dhaawacmay u waayay daryeelkii caafimaad ee uu u baahnaa, waxa uuna la oynayaa sidii loola dhaqmay markii isbitaalka la geeyey.
Jibii walaal, waxaan dareemay iyadoo haddana dhibaatadaas aan la kulmay, cid i qaada waasi aan waayey. Nin walba dadkiisa uu ordaayo, waa la qaadaya meeshii lagu fiitaa. Waxaa sameeyay istameyna liigeey hal saac tutuwaay, alii daaweeyo, alii daaweeyo, alii hal saac tutuwaay.
Aabbe Cumar Yuusuf Qaasim oo ah aabbaha dhalay Axmed Cumar ayaa sheegay markii uu maqlay in wiilkii ay ku tiirsanayd noloshooda uu ku dhaawacmay qaraxii Ex Control inuu miir daboolmay, islamarkaana uu kasoo lugeeyey beer ku taalla duleedka Afgooye.
Telefoonaa la isoo diray. Telefoonka markii la isoo diray waa khaway telefoonka abbaar 2 saac, macnaha waranba war waa blig way waa warmi wey macnaha. Markaan soo baxay aleen kharash ma haystin mataqaan, waa soo lugeey, shilin kun jeebkee ma ku jiro. Waa soo lugeey, waa soo socday, waa soo socday, waa soo socday. Markaan soo lugeey waxaan helay macnaha dad oo meel iska socdo. Dadkiyaan dhahay, walaalow, aniga duruuftaas ay aastay, wiilkiiyaa dhaawacmay, haddaan isbitaal Madiina maaragtay asku sugan yahay, duruufa ay haastee, bal wax isiiyaan dhahay. Intaanaan ku dhammaystiray, bawraan ku raacay. Dadkii waxay isiiyaan lacag macnaha oo 5,000 shilin ay isiiyaan. Baawurkiina waxaa lagu raacaa 20,000 aa lagu raacaa. Kadib haddina macnaha waa la ii wacay, intay soo joogtaa? War ana waxaan soo joogaan dhahay Digfee maarata, waxaan soo joogaa Banaadiraan soo joogaa, waa soo lugehoya, ana kharash ma haysti. Aleen meesha macnaha nin jeeba xukumay, jeebkeyba haddii wax isku jiran, anaga bagaaji haas maxaa ishma biyaha shibilka oo kuleel oo meelaha yeelo aan leeyahay macnaha isiiya.
Arrinta kale ee murugada leh uu dhibane Axmed uu inoo sheegay ayaa waxaa ka mid ah inuu ku jiray dadkii loo qaadeeyey caafimaad dibadda, laakiin faquuq dartiisa looga reebay safarkaasi.
Waa ka mid ahay weli, waxaan ka mid ahay koowaad, labaad, saddexaad ka mid ahay, ma fahantay? Anigoo beena kuu sheegin, labaad, saddexaad, qofka saddexaad ayaan ka mid ahay. Waa lii bisawir, magaca lagii qoray, waa lagu qaadaa lecaawa duulaanagaasi, waa lagu qaadaa. Markii imaana jeejees dhinacay dhinac maraya, war ninkan uu jabsan yahay. Haddii ban aan shahaada nin isbitaal Madiina ka shaqeeyo oo meesha jooga ay hal sac uu tuutuwaay, war ninkan qaada, wuu qoran yahay. Maya, ma qaadayna idhe, ma qaadayna ninkan, ma qaadayna, wuu qoran yahay. Sawirkiisa xisna waa qaaday, maxna ugu dhahay maya, ma qaadayna ninkan, jeejeesay meesha uu dhinac maraya. Alxamdulilah, lugtii way urtay, Haddaa seeta, haddaa takhaatiirta ugu imaan waaye, meesha iska jiifaa, seeta haddaa lagu imaan waaye.
Waa tahay ood u jeedaan Axmed Yuusuf, qoyskan ka kooban saddex caruur iyo hooyadii dhashay iyo aabbihii dhalay oo isaga hormuud uu ahaa, islamarkaana uu xooggiisa ugu shaqayn jiray. Maanta waxay la oonayaan inaysan haysanin wax ay cunaan, islamarkaana gaadiidkii u shaqaynaya oo ah Axmed oo xoogga u ahaa ciddana uu lugti ka go'an yahay, qaraxii Ex Control ee Afgooyana uu ku waxyeeloobay. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo cid walba wax haysata iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo ugu horreeya Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Khayre iyo hay-adaha gargaarka bixiya waxay ka codsadeen ciddan inay soo caawiyaan, islamarkaana taageero ay u fidiyaan.
Dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanayaa, inkastoo wax bixinta Ilaahay iska leeyahay, waxaan ka codsanayaa kolley way u jeedaan caruurteeda iyo waalidkeeda way u jeedaan, anigana way ii jeedaan, dhaawaceena u jeedaan iyo meeshaan ku noolahay. Waxaan ka codsanayaa gurmud deg deg ah inay ii fidiyaan oo nolosheeda maareeyo iyo waalidkeyga anigana si waxaan ugu taro, ilaa waalidkeyga anay ugu tiirsan yihiin hadda, ma fahantay? Hadda walaana been kuu sheegay, meesha hadda aan fadhiyo hashiinkaan cunoon hadda dadka masaakiinta oo macnaha dadka meelaha degan degan aa la soo qaqaaroomoyin, sidii guri aan ku noola wax lagu siino ah, ma fahmino? Ku shilin had waalidkeyga jeebkana isku soo bixiyo waa kana ima dhahoy, waxba ma haystan, intii wax ka keenayan farceygana faqiir, waxba ma haystaan.
Caalamka muslimiinta meel kastoy ka joogaan, wiilkeyna qabto. Caalamiinta meel kasta jooga, wiilkeyna waxay qabtaan, wiilkeyna rugtiisa waxay qabtaan. Khaas ahaan caalamiinta meel kastay joogaan, muslimiinta meel kastay joogaan, caalamiinta inaa Ilaahay macnaha wiilkay waxay qabtaan, wiilkeyna waxay qabtaan.
Ismaaciil Aadan Bariise, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.